Qolada psychologygu maxay idhaahdaan? Bini aadamku bay idhaahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa bay idhaahdeen waa rumbling of his mind bay idhaahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa bay idhahdaan ama horay u carartaan, tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahdo fikir cabaar wax qabo, ama wax horay soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidaalik baa waxay idhaahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxa doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa bay idhahdaan. Had iyo goor bini aadamka normalka ah 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kalead waddaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa bay idhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysaa, waad fadhiisanaysaa, waad waddaa, cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliya bay hadhow buu qofka odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani bay dhahaan waa rumbling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta bay dhahaan, marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan, imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa, mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horaad soo rogtaa uun? Labada midun bay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan. Jidka toosan markii la yidhi, halkan waxaa ka bilaabanta waxay dhahaan maxatat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey matay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yacni wax kastoo aan la ogayn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad warwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay? Laakiin haddaad mari jirtay adigoo aan xataa ka fakerin baad maraysaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa siraadka uu inagu hanuuninaya aynu weydiisanaynaa inuu yahay jid dad hore mareen. Ugu horrayn waxaa la yidhi waxa weeyaan siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahu jidkii kuwii aad u nimcaysay. Alqudwa, haaulaa'i hum asalafu saalixa la sheegaya waa kan qudwa. Bini aadamku inaanu ka maarmin model. Xataa Nebi Aadam markii dunida la keenayey, Aadam tajribo ka horraysay ma jirin oo aadana ku saabsan socankaa maaha. Waxaa la yidhi adiga laftaadaa tajribada lagu siinaya. Isagaa la qaado, jannada la geeyey. Dabeetana waxa la yidhi dhirta ha cunin. Dabeetana Ibliis baa loo keeno, lagu itixaamay. Tajribadii buu Aadam galay, geedkii buu aakhirkii cunay, mushkiladdii baa dhacday, wuu toobad keenay, toobaddii baa Alla ka aqbalay. Kadib baa la yidhi okay, haddaad fahamtay wixii lagaa rabay, kaale haddaba tajribada galimka. Alibtilaa ayaa dunida loo soo saaray. Aadan tajribo hore ma haysanin, isagaa tajribada laysku siiyey. Amaa naxnu, wixii Aadam uu dhale ka dambeeyey, tajaarib albashariya baa Ilaahay tusaale ku siiyaa. Markii la yidhi siraadka mustaqiimkaa Ilaahu nagu hanuuni, waxaa la yidhi waxaad martaan siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nimceeyey waa kuwee? Qur-aankaa sifeeyey. Ilahay qur-aanka maalan wuxuu tilmaamayaa ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Fii suurati Maryam Ilahay intuu ambiye ka soo warramay iyo hayr alambiyaaba, yaa nebi ahayna ku jira, Maryam baaba dee ka mid ah, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim. Kuwaas lagu sheegay ee taariikhdaa leh waa kuwii Ilaahay u nimceeyey oo nebiye ah oo durriyaddii Nebi Aadamah Iyo wa miman xamalnaa maca Nuuxin wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iil iyo wa miman hadaynaa wajtabaynaa baa Ilahay yidhi. Miman hadaynaa wajtabaynaa, kuwii aanu hanuuninay ee doorannay. Dariiqa lagu yaqaanaa markaa muxuu yahay kuwa kan? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, maxaa Ilaahay tusaale uga dhigay? Waa kana qabso aayaddan inteeda dambe: idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Ilaahay aayaadkiisa marka lagu akhriyo waa kuwo hoobto oo daato oo dhaca iyagoo sujuudaya oo ilmaynaya baa Ilahay yidhi. Idan ulaa'ika aladiina ancama Allahu waa kuwa. Waxaad isfiirisaa marka, jidkii ma haysaa mise ma haysid? Haddaad kuwan ka mid tahay, jidka waad haysaa. Haddaad kuwan iska weydo, fattish nafsak, dib isu baadh bal jidkaa inaad haysiiyeen kale. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Laba nin oo kuwii Ilaahay ka cabsanayay ee Ilaahay u nimceeyeyba waxay yidhaahdeen, fatawakaluu in kuntum mu'miniin, ayaa waxay yidhaahdeen: udkhuluu calayhim albaaba faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Albaabka uga gala, yacni dhiiranida intan leeg iyo tawakulka intan leege. Fatawakaluu in kuntum mu'miniin bay tilmaamayeen. Ma ka mid tahay kuwa Ilaahay intay saa u tala saarteen sidaasiya? Markaa waad ku jirtaa maxay? Siraata aladiina ancamta calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin ila aakhiri alaayaat. Sheekhu mar hadduu isaag fadhiistay waa gebagabeeye. Waxaan ku gebagabaynayaa jidka labadiisa baallood ee laba waddo qudhunbaa aadanuhu ku lumaa. Jidkaa laba waddo qudhaa lagaga lumaa. Wadda waxa weeyaan inaad wax aqoon tahay laakiin aanad ku dhaqmin. Waddada labaadna waxa weeyaan adoon wax aqoon ahayn inaad uun iska mutuhsato oo wax iska samayso, aad tidhaahda Ilaahay ugu dhowow. Labadaa wadduunbaa jidka lagaga lumaa. Labadaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey hayri almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwii Alla u cadhooday iyo kuwii lumay. Labadaa kooxood waxay kala matalaan labada kooxood ee Ilaahay uu ku tilmaamayo: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa layna yidhi. Lima taquuluun maa laa tafcaluun, aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuuba lahum waxusna ma'aab. Qolada kalena waxaa laynagu yihi walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Markaan soo koobo, jidka kanina wuxuu ku kooban yahay waa jid horena loo tajribeeyey. Labada kooxood ee ka luntaana imaa jahli baa lumiya ama iyadoo aqoonta la leeya oo aan la dabaqin baa lagu lumaa. Faatixadu haddaba macnaha ballaadhan ay sidaa, nuska koowaad waa Ilaahay ammaantii, inta ku xigtaana waa itijaahaagu inuu Rabbigaa u noqdo, inta ku xigtaana waa Ilaahay baryadii. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, maadaama matluubkiinnu badan yahay iyo waxaad raadinaysaan baahidiinnu badantay, baahida ugu fiican ee ay weydiisataan aana idiin sheegaya baa Ilaahay leeyahy. Baahida ugu fiican ee marka aniga ay hor taagantay in ay weydiisataan aana idiin sheegaya. Waayo, waxaynu ognahay cidaan jidkaa Ilaahay tusinoo kastaa inay lumayso. Ilahay wuxuu ina yidhi, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Ilaahow waxaad nagu hanuunisaa jidka toosan. Waxaad ogsoonaataa, Nebi Maxamedna ku dhaho ciddaan Rabbi hanuuninay inay lumayso. Waayo, Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Nebi Maxamedow, dadka sidaa ku dheh. Qul, maxaa ku xiga? In dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabima yuuxii Rabbii, fabima yuuxii ilaya Rabbii innahu samiicun qariib. Ilahay isagoo nabigiisa la hadlayay wuxuu yidhi, waxaad dadka u sheegtaa, waxaad tidhahdaa, haddaan lumana dee naftaydaa lumisay, haddaan hanuunana waxyigaan ku hanuunay dhe baa Ilaahay yidhi. Fabimaa yuuxaa ilay Rabbi, wixii Rabbiga ii waxyooday. Idan hanuun Ilaahay baa iska haya. Innaga ismoodsiiska aynugu badan. Meel baad sodhanaysa, wallaahi haddaad halkaa dhag kaga siin lahayd wax waliba waa hagaagi lahayd. Markaad dhag kaga siisaa unbaa balaayo dhami kugu furmaysaa. Adigu waxaad is lahayd wax hagaaji oo haddaad halkaa marto wax waliba way fiicnaan layaan ayaad maskaxdaada ku urursatay. Laakiin markaad tagtaa ayuunbaad ogaanaysaa uun meel madhan inay tahay, sidii kuwii Rabbi lahaa dhalanteed buu noqdaa un waxii ay soo wadeen oo dhammi. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddii aad labadaa qirteen Ammaantayda iyo inaan cibaado keligay leeyahay haddaa labadaa oggolaateen, waxa idinku fiican baanana idin barayaaye, Ilaahay weydiista oo waxaad tidhaahdaan: "Ihdina asiraat."